Musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo xalay soo gaaray magaalada Qardho ayaa maanta booqday xarunta dowladda hoose ee Qardho, halkaas uu kulan kula qaatay duqa degmada Qardho. Duqa degmada Qardho Cabsi Cusmaan Dheer ayaa guddoonsiiyey shahaada sharaf, shahaada sharafkaas oo ku mutaystay sida uu uga qayb qaatay fatahaadii magaalada Qardho.
Waxaa farxad noo ah maanta inuuna soo booqday Cabdixabiib Yaasiin oo ah guddoomiyaha Hayaan, xisbiga Hayaan, oo runtii qeyb libaax leh ka qaatay xilligii adkaa ee magaalada Qardho ay ku soo fataheen biyihii.
Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa duqa degmada Qardho iyo bulshada Qardhoodba uga mahad celiyey sida wanaagsan ay usoo dhaweeyeen.
Aad baan u mahadsan tahay runtii, aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqdo magaalada Qardho, magaalo qadiimiya oo saa dhammaan ummadda Soomaalida ay og tahay, taariikhiya, magaaladii xadaaradda Soomaaliya, oo aan waqti la qaato guddoomiye Cabdi Saciid iyo bulshada inteeda kale. Aad baan ugu faraxsanahay.
Kaleeto waxa uu maanta booqday xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland, halkaas oo ay ku shaqeynayeen guddiga gurmadka Qardho. Musharax Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa halkaas warbixin kaga dhageystay guddiga, ugana mahadceliyey sida wanaagsan ay bulshada ugu shaqeynayaan.
Maxaa yeelay aanu dadkaas ururino, foomam laga soo buuxsho, kabacdina waxaan u samaynay galalka idiin sheegayno. Yani gal walba hadda galalka halkaa idinka muuqda mid walba number uu leeyahay. Galka shanaad waxaa arkaysaa bahda 1 ilaa 1000, ma ujeeda? Yani waxaa weeye qaar kalaa jira Yaasiin, kuwana kan hadda maalan iiga soo bixi mid kuwa ka dhigay $1 ilaa $1000 oo kuwa hadda aan wadno kale. Dad waxaa ka dhumay $1001 ilaa iyo $3000.
Runtii aad mar walbaba ugu taagan dhinac walbaba ha ahaato, haddii isbitaal loo ololeyna, haddii masaajid la dhisayo, haddii guri reer wax ku dhaceen loo qabanayo. Maantana masiibadii Qardho roobabkii fatahaadda ay ku sameeyeen oo maaragtay isu xilqaameen. Runtii idinka ma aragtay shaqada ugu xooga badan u haya ummadda.
In dhaqaalihii ay ku bixiyeen fatahaadda si fiican loo maareeyo oo ay gaarto dadkii loogu talagalay, taas baa ugu weyneyd maaragtay isheeg walwalka ay qabaan. Laakiin halkan maanta waxaa ka muuqata barnaamij qorshaysan, very transparent ah, accountability ay ka muuqato inaad u maareyseen barnaamijkaas. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen ajir iyo xasanaad ha naga siiyo.
Musharaxa madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo booqashadiisa kusii jira weli ayaa booqday gudoomiyaha gobolka Karkaar, halkaasuu gudoomiyaha gobolka Karkaar uga mahadceliyey sida wanaagsan uu usoo dhaweeyey.
Waan ku faraxsannahay Cabdixabiib, sidaana naloo sheegay oo aad ahayd, waxaa ahayd raggii markii dhibaatooyinku ay ka dhaceen daadadkii kusoo fatahmay Qardho, raggii usoo gurmaday oo garanaysa dhaqaalaha kaga soo qayb qaatay.
Guddoomiye, aad baan kugu mahad celinayaa runtii, aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqano xafiiskaaga. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan albaabada noo furteen, weliba waqti gaaban oo maaragtay runtii aada u gaaban baan idin soo wargelinay. Barricade-ka la qaado inaan halkaan insha Allah xafiis aan ku yeelano, maaragtay sheeg, si joogta aan u wada shaqeyno.
Ugu dambeyntii musharax Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa booqasho salaan ugu tegay Boqor Burhaan Boqor Muuse hoyga uu ka degan yahay magaalada Qardho. Musharaxa madaxweynaha Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa gelinka dambe ee maanta waxa uu ambabaxaya magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaane, Horn Cable TV, magaalada Qardho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.